Axmed Madoobe oo amar culus duldhigay musharaxiinta mucaaradka ah ee maamulka Jubbaland, tallaabo ay qaadayaan guddiga doorashooyinka iyo hoggaanka maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaq Kismaayo ka socda, afduubka doorashada iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo kale oo culus oo ku aadan musharaxiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku goodinayay in ay qaadayaan tallaabo culus oo ku aadan dhankooda in ay sameynayaan doorasho barbar socota doorashada Axmed Madoobe, iyaga oo dhisay guddi doorasho, walow guddigii doorashada ee garabka Axmed Madoobe ay ku dhawaaqeen go-aan culus oo ku aadan in maanta oo Sabti ah musharaxii aan iska diiwaangelin guddiga doorashooyinka ee Jubbaland garabka Axmed Madoobe in uusan tallaabo ka qaadi karin gudaha magaalada Kismaayo, ama maamulka Jubbaland ay u awood sheegan doonaan, iyaga oo guddigu ay sheegeen in ay tallaabo qaadi doonaan. Goodintan kasoo baxday guddiga doorashooyinka garabka Axmed Madoobe ayaa culays kala sii saareysa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta musharaxiinta uu ku qasbayaa inay qaataan kaararkii ama in ay shahaadooyinkii guddiga doorashooyinka ay qaataan, iyaga oo maalinta berita ah oo Axada 24-ka bisha Nofembarna ah ay jeedin doonaan khudbadaha. Ilaa iyo dhowr musharax oo Axmed Madoobe taageersan dhaqaalana lagu bixinayo ayaa lasoo wariyey in ilaa iyo hadda ay qaateen shahaadooyinkoodii musharaxnimo, berrina ay jeedin doonaan khudbado. Axmed Madoobe waa la mid dhankiisa, berri waxa uu jeedin doonaa khudbad isaga oo boorar waaweyn ku dhegsaday magaalada Kismaayo. Qeybo badan oo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa lagu arkayay boorar ay ku qoran yihiin fariimo ka turjumaya in Axmed Madoobe uu yahay daacad. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland weli uu ku adkeysanayaa dhaqdhaqaaqiisa doorashada ee ku aadan in guddiga doorashooyinka ay si deg dega ku qabtaan doorashada oo aysan dhaafin maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan bartamihiisa. Hal maalin oo qura ayaa ka hartay doorashada maamulka Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe dhaqaaq walba iyo sidoo kale tallaabo kasta uu u qaadayaa sidii doorashadan uu u qaban lahaa. Guddiga doorashooyinka oo hadleen dhowaan ayaana waxa ay musharaxiinta u direen fariintii ugu dambeysay. Arrintan ayaa sii dhalinaysa xiisad kale oo siyaasadeed oo xoog leh, iyada oo keeni karta in dhinacyadan ay isku qabtaan arrimaha masiriga ah ama siyaasadda ay ka taagan magaalada Kismaayo. Musharaxiinta dhankoodu maalmihii ugu dambeeyey waxay ku adkeysanayeen in aysan qaadaneynin musharaxiintaasi shahaadooyinka guddiga doorashooyinka garabka Axmed Madoobe, oo dhankoodu ay qaban doonaan doorasho kale oo garab socota midda Axmed Madoobe guddigan ay u qabanayaan. Guddoonkii golaha wakiilada maamulka Jubbaland ayaa doorashadoodu dhacday, waxaana xigtay in maalinta berito ah ay musharaxiintu jeedin doonaan khudbadaha, iyada oo ay sii xigi doonto in la qabto doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Lama oga dowladda dhexe iyo tallaabada ay qaadi doonaan beesha caalamka marka maalinta Isniinta ah la doorto Axmed Madoobe ama dib uu usoo laabto, iyadoo hadda ay sii caddahay natiijada ka dhalan karta marka uu dib usoo laabto Axmed Madoobe ama doorashadaasi natiijada kasoo bixi karta. Ayaa guddiga doorashooyinka waxay ku cadaadinayaan musharaxiintii kale inay qaataan shahaadooyinka musharaxnimo, guddigana ay iska diiwaangeliyaan, maalinta berito ahna ay jeediyaan khudbadihii ay ugu talagaleen in ay xil ku raadsadaan ama ay isku sharaxaan oo shacabka ay la wadaagayaan. Waxaana ka erga ah shacabka oo goobtaasi musharaxiintu ay ka hadlayaan jooga baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyaga oo goobjoog ay yihiin labada aqal xildhibaanadii ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya maamulka Jubbaland qeybtood oo intii ugu badneyd ayaa Kismaayo ku sugan oo goobjoog ka ah doorashooyinka Axmed Madoobe halkaasi uu ka qabanayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda dhexe waxaa u dhexeeyey khilaaf xoogan, waxaana khilaafkaasi uu sababay in uu gaaro meeshii ugu adkaa, iyadoo xiisada jirta hadda ay tahay mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaana qaaday tallaabo kale uu kusii adkeysanayo qorshihiisa ku aadan sidii uu u dardargelin lahaa doorashooyinka maamulka Jubbaland, uuna uga dhaga fureysan lahaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Puntland iyo Jubbaland waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo dabka kusii shidi karta ama xiisada sii hurin karta marka la eego dhinacyadan tallaabooyinka ay qaadeen ee doorashooyinka.
Sida kelinimada ah ay u qabsadeen, dowladda dhexana ay banaanka ka joogto. Waxaana keliya dowladdu hadda ay gacanta ku haysaa saddex maamul goboleed oo kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo gobolka Banaadir oo ah isna gobol gacanta ay ku hayso dowladda Soomaaliya, oo guddoomiyaha gobolka waxaa laga soo magacaabaa xafiiska madaxweynaha xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka. Waa budo gooni u tuman, balse saddexda maamul ee ka madax bannaan ee ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ah saddexda iyana gacanta ugu jira dowladda dhexe oo ay gacanta ku haysato. Marka laga tago maamuladan Jubbaland iyo Puntlandna, inta kale waa kuwo dowladdu ay si gaara u maamusho. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaana waxa ay markan gudbiyeen dhankooda dacwad ka dhan ah safiirka UK ee Soomaaliya. Odayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa warqad cabasho ah waxay u gudbiyeen safiirka ama ka gudbiyeen safiirka UK ee fadhigiisu uu yahay Soomaaliya, Michel, iyaga oo ku eedeeyey in Jubbaland iyo Puntland dhankoodu cabasho ay ka yihiin safiirka. Odayaasha ayaa warqadda u diray Hon David Lammy oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee UK, waxaana dacwadan ay ka gudbinayaan UK ay ku saabsan tahay arrimaha siyaasadda ee ka jira gudaha dalka. Jubbaland iyo Puntland ayaana tallaabo isku mida qaadaya, waxaana ay ka mideysan yihiin dhaqaaqa ama tallaabooyinka dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ay u qaadayaan dhankan, iyo sidoo kale cabashada ay hadda gudbiyeen oo ku aadan inay cabasho ka yihiin ayna ku dacweeyeen dowladda UK safiirka u fadhiya Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhanka Jubbaland ku saabsan, iyada oo madaxtooyada maamulkaasi ay wado dadaallo ay ku dooneyso inay kusii xakameyso dhanka doorashooyinka, iyada oo dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu adkeyd. Lama oga halka ay wax ku dambeyn doonaan, balse waxaa Jubbaland iyo Puntland ay qaadeen tallaabooyin iska eg dhow oo la xiriira doorashooyinka maamulkaasi ama maamuladaasi, iyada oo horay bishii koowaad ee sanadkan doorasho uu qabsaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo baxay isla isaga. Mar kalena waxaa la filayaa in maalinta Isniinta ah oo sanadkan dhammaadkiisa weliba ah bisha 11aad, 10 bil ayaa u dhexeysa labada natiijo ee doorashooyinka Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana Isniinta qabsanaya doorasho kale oo isna uu kusoo baxayo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, deegaan hoostaga Sablaale, ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ama agagaarka Sablaale waxay sheegayaan in halkaasi duqeymo ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka. Xogaha la helay ayaana tibaaxaya in xubno aada u fara badan oo kor u dhaafaya 12 xubnood halkaasi lagu dilay oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Dhaqaaqan iyo tallaabooyinkan ay qaaday dowladda Soomaaliya ee garabka ka helaysa dhanka saaxiibada caalamiga ah ee duqeymaha ay ka geysteen agagaarka Sablaale ayaa khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay. Halkaasi waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana lagu beegsaday agagaarka deegaankan Sablaale, waxaana si gaara duqeynta uga dhacday deegaanka Hawaii oo duleedka Muqdisho dhacda. Halkan waxaa si gaara muddooyinkii ugu dambeeyeyba loogu ugaarsaday maleeshiyaad ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, kuwooda saraakiisha ama kuwooda ugu waaweyn. Hadda 12-ka xubnood ee la dilay, saddex ka mid a waxaa lasoo wariyey inay ahaayeen kuwo saameyn xoogan lahaa oo maleeshiyada kooxda ku dhex lahaa saameyn, iyaga oo lagu beegsaday goob ay ku shirayeen. Saddexda xubnood ee la beegsaday ama duqeymaha lala beegsaday ee saraakiisha Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa watay gaadiid, gaadiidkoodii ayaana lagu bartilmaameysaday. Diyaaradaha dagaalka ayaana helay xogta maleeshiyaadkii ku dhumaaleysanayay deegaanka Hawaii ee duleedka Muqdisho.